Waxaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug galabta ku soo gabagaboobay koob ay wada ciyaareen gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug, halkaas ay guusha ku raacday gobolka Nugaal. Haddaba shacabka ku nool magaalada Nairobi oo aan mikrofoonka nala dhex raacnay ayaa hambalyo halkaan uga diray gobolka Nugaal.
Aniga Cabdicasiis Faarax Maxamed baa layahay Istakiin. Aad baan u soo dhoweynayaa cayaarihii maalmahan socday, tii ugu dambaysay oo loolankahay oo Mudug iyo Nugaal oo Nugaal ay ku qaaday koobkii. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa magaalo madaxdii Puntland, inay koobka qaadana xaq bay u leedahay.
Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo duco uga diro xulka gobolka Nugaal oo galabta ku guulaystay tartankii dowladda Puntland ay ku qabatay magaalada Gaalkacyo, caasimadda gobolka Mudug. Runtii garanimo laba nin kama wada qosliso. Mudug waxaan leeyahay Khair intaasaa meel fiican baa soo gaarteen oo runtii aad noogu aan taageero weyn baan ahaa.
Xagee ah?
Oo reer Muduga. Asalkayga oo nin reer Sanaga, maadaama aan hore u haray oo Highland iyo Bari iyo wixiiba ay hareen, sidaa daraaddeed waxaan ahaa nin reer Muduga. Laakiin dee gari laba nin kama wada qosliso, waa layga qaaday. Saaxiibadayna waa u hambalyaynayaa reer Nugaaleed. Waxaan leeyahay mar haddii caasimaddii badiyaaba waa bahdeen, meel lagama aadin, waan ugu hambalyaynaya.
Magacaygu waa Cabdiqafaar Maxamed Faarax. Waa ku faraxsanahay inay Nugaal koobka qaaday, xulka gobolka Nugaal ee fardaha. Waa ku faraxsanahay, nin reer Nugaalada, reer Burtalaawa ahay. Marka waa ku faraxsanahay Nugaal ka qaaday koobka. Nugaal waxaan leeyahay congratulation baan leeyahay xulka gobolka Nugaal. Koobka waa qaadnay, waan u qalmanay inaan koobka qaadno.
Maxamed baa la dhahaa. Runtii kulan aad u xiiso badan baa daawanay, qiimo badan leh. Runtii waanu ku faraxsanay inay qaadato gobolka Nugaal oo caasimadii ah. Wiilasha fardaha ciyaar aad u qiimo badan bay soo muujiyeen. Mudugna waxaan leeyahay dee nasiibka inaga badiyay ciyaarta waxaa madow iyo caddaan, inkastoo dee Mudug aan awood badan aysan maaragtay aan dareemi karin, laakiin geemka hore oo bari baa waxaa moodaa inay rigooryaal ku soo baxeen. Marka rigooryaasha in la isla aaday, rigooryaasha inta badan waa caddaan iyo madow. Marka waxaa leeyahay hambalyaan leeyahay Nugaal.
Runtii anu waxaan ahaa taageero Nugaaleeda, marna Nugaal ha u baqan inaan leeyahay, mar koowaad, mar labaadba. Dee insha Allah kulanta dambe 2024 soo adkeeyaa dhahayaa Mudug.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Firato, ahna taageero gobolka Nugaal ah. Runtii ciyaartii galabta ku dhex madhay labada gobol ee Mudug iyo Nugaal ay guusha ku raacday gobolka Nugaal, aad baa ugu hambalyeynayaa. Koobkana waa ku rajo weyneen in barxadda Garowe laga dejiyo. Reer Garowe waxaan ka codsanayaa inay si fiican ciyaartooyda u maamuusaan, ballanqaadyadii ay sameeyeen, mataqaanaa ballanqaadyadii loo sameeyeyna loo fuliyo. Ciyaartooyda runtii waa dadaaleen. Gobolka Mudugna waa u hambalyeynayaa maadaama ay kaalinta labaad yimaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Koobka runtii musiibaa dhacday galabtay. Musiibada dhacdayna wax kale ma ahayn, waxay ahayd nasiib darray ahayd. Koob aan u qalannay lahayn, awooddeeda lahayn, gurigayga lagu qabanayey, in nasiibna lakaga qaado runtii waxay ahayd ayaan darre weyn bay ahayd. Waan u hambalyaynaya xulka gobolka Nugaal koobkii ay qaadeen. Xulkayga gobolka Mudug waa u hambalyaynayaa ciyaar wanaaggii iyo banooni wanaaggii ay soo bandhigeen. Sidoo kale taageerayaashii labada dhinac waa u hambalyaynayaa sida quruxda badan ay u muujiyeen taageeradooda iyo waxa weeye iyo qaabka ay hufnaanta ay ku jidho. Cadaalad darraa meesha ka jidha.
Cadaalad darrada waa maxay aa sheegtay oo meesha ku jidha?
Cadaalad darrada penalty gees la mariyo lagu penaltyda ninkan banooni inuu bidix ku laaduu rabay, midig bay uga dhacday. Yacni ma rabin ninkan bidix lu ahaa, sida caadiga cunuga liftii buu ahaa, bidixdu banooni ku laadi jiray, bidixda asagoo ku laadi rabay midigta uga dhacday. Marka banooniyaasha noocaas oo kale oo mistake ah waa lagu soo celin jiray ama kubadda waa lagu soo celin jiray. Marka waxaan codsanayaa gameka in dib loo eego, qolyaha xeerka FIFA in dib loo eego. Kubad ka mid ma aha qof midig ooga dhacday oo la bahalgaraynayo, kubadda ka mid ma aha. Cadaalad darrada halkaasi taallaa, laakiin anyway wax walboo dhacay waa qadartii Rabbi bay ahayd. Waa u hambalynayaa xulka gobolka Nugaal koobka ay qaadeen.
Magacaygu waa Cabdikariin Khaliif Axmed. Waxaa u hambalyeynayaa xulkayga gobolka Nugaaleed, anigoo ah nin reer Burtila ah. Koobkaa waa qaad. Martageliyaashana u hambalyeynaynaa inay intaa yimaadeen. Annagoo finaal yimaad weligna kama qaadin. Annagoo haddaan reer Nugaaleed nahay, koobku waa lugteeda.
Sanadkii hore Highland baana ka qaaday, finaal baa timaadeen.
Sanadka horena meel fiican baa isku day fiican baa samaynay. Sanadkaa oo soo tabaabushisan, sanadkaa waa qaadn, ka ku xigana waa rajaynaynaa insha Allah. Haddaan nahay reer Nugaaleed oo finaal yimid, waa adagtaas in noola kaga qaado.
Yunis Cabdiwaahi Maxamuud Ciise, waxaan ka soo jeedaa gobolka Nugaal. Dee marka koowaad saadaalinta horta horaa loo saadaaliyey oo mataqaanaa Nugaal inay koobkaan leedahay. Insha Allah koobka mataqaanaa afraad xataa waa rajeynaya sanadka mataqaanaa 2024ga. Markaa dee gobolkayga Nugaal waxaa leeyahay mar walba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Midda kale waxaan ku darsanayaa gobolkan Mudug oo mataqaanaa isagana mataqaanaa kama yaraysan, oo kubaddu waa barcad iyo barmadow, mataqaanaa qofku mar mataqaanaa.
Qofna waa ka qoslaysaa, qofna mataqaanaa waa ka ooysaa. Mudug waa dadaasheen, waa dadaasheen inta tabartiina awooddiinayn. Dee si walba u dadaashid, mataqaanaa marka aad libaax mataqaanaa afka ka gasho, mataqaanaa dhibaatadeeda leedahay. Mataqaanaa dee Soomaalida hore ugu maamaada waxay dhaheen: "Geelow marka saa u joogtid, saa u joogtid, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa." Ma fahantay? Marka Mudug waxaan leenahay idinkana mataqaanaa waa dadaasheen, waa dadaasheen inta tabartiina awooddiina. Dee Nugaalna halkaan waxaan ka leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ibrahim Saciid. Dee hambalyada waan diraynaa reer Nugaaleed iyo reer Mudugba. Reer Mudugna dee finaal bay yimaadeen, reer Nugaaleedna koobka waa qaadeen oo wax ku cusub ma aha. Marka hambalyada waxaan ka diraynaa Nairobi dhammaantii anagoo wada taageersan Nugaal. Dee Awlaad Caasim waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Marka hambalyadaasa jeedinayna.
Cadduun TV aad baan ugu dhawaay. Waxaan u hambalyanayaa xulka gobolka Nugaal oo ku guulaystay koob gobollada Puntland. Gobollada muxuu gobolka Nugaal hal mid baan leeyahay, gobolka Mudugna mid baan leeyahay. Gobolka Nugaal waxaan leeyahay guddoomiyihii gobolka Nugaal lacagtu ballan qaaday xulkaasi oo macnaha abaalmarin ha uga dhigo. Gobolka Mudugna waxaan leeyahay xulka xulkaayo xasaasi leeyahay oo horgallada ay soo urursanayaan iska daayaan.
Magacaygu waa Cabdiqafaar Jaamac Maxamed. Waxaan ahaa taageero gobolka Nugaal ah ilaa waxa weeye uu koobku bilaabanayey. Waxa weeye gar laba nin kama wada qorisliiso. Reer Mudug waxa weeye waa ay dadaaleen, aad iyo aad bay u dadaaleen, laakiin waxa weeye waa gushu waxa weeye xagga Allay ka qornayd. Gobolkan taageeraynu waxaa gobolka Nugaal. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waa guul ay aad iyo aad ugu qalmeen.
Ugu hambalyeynaya gobolka Nugaal oo maanta maaragtay koob qiimo leh ku guuleysatay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa gobolka Mudug oo iyadana maarata tartanka si fiican u muujisay, macnaha dadaal fara badan muujisay oo ahaayeen martigeliyaasha koobka. Wallaahi waxaan leeyahay maaragtay tani waa nagu dhacday, laakiinse insha Allah waa ka soo kaban doonnaa, waa guulaysan doonnaa. Waxba yaan maaragtay moraalka hoos loo dhigin. Dee waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolkana maaragtay ballanqaadkii uu dhalinyarada u sameeyey, uu yidhi maaragtay haddii koobka ii keenaan yani abaalmarin baan guddoonsiinayaa, inuu ka dhabeeyo oo dhalinyarada moraalkooda uu dhiso si maaragtay mar labaad ay maaragtay u muujiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug.
Ha, guddoomiyaha gobolka, yani si kastaba yani waxaan waa wax qoran, laakiinse ballanqaadkii uu u sameeyey hadday koobka keenaan, macnaha inuu macnaha at least uu ka dhabeeyo hadalkii oo macnaha dhalinyarada moralkooda uu soo celiyo. Wallaahi aad iyo aad bay ciyaarta u qurux badnayd, wax qurux badan bay ahayd. Waan u hambalyeynayaa gobolka maaragtay dhigeenna ahaa oo koob ku guuleystay oo gobolka Nugaal. Saaxiibada gobolka Nugaal aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, inkastoo wiigagaan oo dhan aan isxifaalaynaynin oo aan lahaa koobka anaa inaga qaadaya, koobkii gobolka Mudug la keenay dib damba looguma celin doono gobolka Nugaal, laakiinse qadartaa maaragtay qornaydoo in koobka la geeyo gobolka maaragtay Nugaal qornayd. Laakiinse insha Allah mar dambena uu ku guulaysan doonaa. Moraalka laakiinse ha la hagaajiyo, dhalinyarada moraalka ha la hagaajiyo, qalbiga ha la wanaajiyo. Aad iyo aad baan maaragtay ugu hambalyeynaya.